Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Cabdiqaadir Aadan, xogeyaha guud ee garsoorka Jubbaland. Aad baad u mahadsantihiin Radio Kismaayo.
Waxaa dabcan yimi dabcan xarunta maxkamadda sare ee Jubbaland guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Saleebaan. Bal ujeedkiisa iyo dabcan booqashadiisa Kismaayo iyo xarunta garsoorka Jubbaland.
Aad baa umahadsan tahay Wadani iyo Radio Kismaayoba, sida markasta aad wacyigelinta dadweynaha reer Jubbaland aad ugu taagan tihiin. Sida aad sheegtayba, maanta booqasho waxaa ku yimid xarumaha garsoorka Jubbaland guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, mudane Ibrahim Iidle Saleebaan. Guddoomiye Ibrahim Iidle Saleebaan wuxuu soo booqday xarumaha maxkamadda sare, xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadda racfaanka gobolka Jubbada Hoose. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland, mudane Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, iyo xeeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan. Markuu soo gaaray xarunta maxkamadda sare iyo xarumaha maxkamadaha iyo xeer ilaalintaba, isagoo indhe-indheeyey soona booqday xarumaha ay ku shaqeeyaan garsoorka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, run ahaantiina aad ugu riyaaqay. Markii ugu dambeysay uu guddoomiyuhu xilka hayay uu soo booqday garsoorka Jubbaland kuma shaqayn jirin xaruntan maanta aan hadda aan soo booqday guddoomiyuhu. Waxay ku shaqayn jireen hore xaruntii gobolka Jubbada Hoose K2 oo xafiisyo yar ay ku lahaayeen, laakiin maanta guddoomiyuhu wuxuu soo booqday xarumo ama dhismo ay leeyihiin maxkamadaha iyo xeer ilaalintu. Run ahaantii aad buu ugu farxay, aadna ugu riyaaqay.
Waan gartay. Intaa kadib guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda ama dabcan maxkamadda sare ee Jubbaland kulan gaara ayay wada qaateen, iyo garsoorka dabcan iyo waaxaha kale ee garsoorkaba amaba maxkamadda sare ee Jubbaland. Marka waxyaabihii ay ka wada hadleen maxaa ka mid ahaa?
Guddoomiyuhu run ahaantii horta booqashadiisa booqasho dayndayndayn iyo saaxiibtinimo iyo maadaama uu ka tirsanaa bahda garsoorka, welina sharci yaqaan yahay, run ahaantii xilkii ugu sarreeyey ee bahda garsoorka Soomaaliya uu soo qabtay ayay ahayd. Run ahaantii aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey oo bahda garsoorka dhammaantii soo dhaweeyeen. Booqashada kadib markuu sameeyey guddoomiyuhu iyo indhaindhaynta, wuxuu shir la yeeshay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guudba, isagoo ay iska wareysteen xaaladda garsoorka Soomaaliya, sidoo kale xaaladda garsoorka Jubbaland, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare uu uga warbixiyey guddoomiye hore Ibrahim Iidle Suleymaan xaaladda garsoorka Jubbaland uu soo maray laga soo bilaabo aasaaskii dowladda Jubbaland ilaa maanta meeshuu marayo, sida qori isku dhiibka ee quruxda san ee garsoorka uu cadaaladda hufnaanta uu hufnaan cadaaladeed uu bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Jubbaland uu gudbinayay adeegiisa cadaaladeed si hufan, iyadoo guddoomiye sidiisa dhinaciisa isna guddoomiye Ibrahim uu aad iyo aad uga mahadnaqay, uuna sheegay in garsoorka Jubbaland uu run ahaantii hore u tillaabsaday, dhismayaal quruxsan uu maanta arkay, bah garsoor oo garsoorayaal iyo kaaliyaal iyo xeeraalayaal la tababaray shaqada kasoo bixi kara. Uu aad iyo aad laftarkiisa ugu mahad celiyey, ka warramay laftarkiisa Soomaaliya meelaha uu soo arkay, xaaladda sidii hore ahaan jirtay iyo sida maanta tahay, isagoo aad iyo aad u bogaadiyey garsoorka Jubbaland horumarka fiican uu sameeyey.
Waan gartay. Ma muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey ee garsoorka Jubbaland wuxuu waday baahin ku aadan garsoorka oo lagu baahinayo degmooyinka iyo dabcan amaba labada gobol ee xorta ay Jubbaland ka kooban tahay inuu markaa gaaro garsoorka Jubbaland, oo dabcan dadaal badan ay ku bixinaysay ama maxkamadda sare iyo garsoorka intaba. Arrimahaas ma laga wada hadlay, maadaama guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya uu joogo Kismaayo, kulan ah ay la qaateen bahda garsoorka Jubbaland?
Aad iyo aad waa laga wada hadlay waxyaabaha run ahaantii garsoorka Jubbaland saa sheegtayba wuxuu sameynayay baahinta adeega cadaaladeed laga bilaabo xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland Kismaayo, sidoo kale waxa weye degmooyin kale Afmadow iyo deegaamadii kale Badhaadhe iyo Dhoobley, sidoo kale gobolkii Gedo oo lafdhabar u ah Jubbaland, xarumihii laftirkiisa garsoorka iyo dadkii in loo baahintii adeegii cadaaladeed run ahaantii aad iyo aad buu u sameeyey. Gudoomiyuhuna waxyaabihii looga warbixiyey ayay kamid ahayd uu aad iyo aad ugu riixay una arkay bah garsoon oo tababaran oo tayo leh oo diyaar u ah inay adeeg cadaaladeed oo hufan gaarsiiyaan reer Jubbaland iyo dadka ku noolba.
Waa gartay. Maxay uga dhigan tahay marka booqashadani guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya inuu yimaado xarumaha amabuu booqasho ama kormeer indheindheena uu ku tago xarumaha garsoorka Jubbaland?
Wallahi sharaf bay u tahay, isagoo dee soo maray meesha dalka ugu sarreysay, isagoo ogaa garsoorka Jubbaland meesha laga soo bilaabay, xaaladdu ku shaqayn jiray dadka tayada laftirkooda, dadka meeshay maraysay, xarumaha dhismaha hadday noqoto, maanta inuu maanta halkan ay maraysa uu arko, aad iyo aad bay run ahaantii farxad u gelinaysaa qofka meesha aad ku jirto ama run ahaantii adigu shaqadaadu tahay. Markaad aragto horumar fiican samaysa, farxad guud bay kuu tahay. Guddoomiyaha run ahaantii aad buu maanta u muujiyay sida ugu farxsanya meesha la gaaray, siina baraarujiyey in lasii xoojiyo. Marka waxay uga dhigan tahay garsoorkii uu dalka ugu sarreeyey oo maanta uu arko in miro fiican oo meerdho fiican ay ku dhaqaaqeen.
Waa gartay. Waxyaabihii gaarka ahaa ee markaa dabcan la isla gartay in markaa lasii horumariyo oo uu ku booriyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare bahda garsoorka Jubbaland maxay tahay?
Gudoomiyaha hore ee maxkamadda sare, maadaama uu sharci yaqaan yahay, run ahaantii wuxuu kusii xoojiyey in la xoojiyo tayada tababar ee garsoorka. Markastana markaad hesho garsoore ama xeeralyo tababaran tayeysan, waxaa halka kuu suurtagelaya inaad fuliso adeegii cadaaladeed si hufan. Sidoo kale laamihii cadaaladda in la xoojiyo xiriirkii ka dhexeeyey oo noqdaan laamo wada shaqeeya. Garsoorku hadda xiriir dhow wuxuu la leeyahay wasaaradda cadaaladda oo ah laanta fulinta, maadaama xiriir dhow ay leeyihiin wasaaradda cadaaladda laftirkeeda in la xoojiyo. Booliiskii oo ahaa ciddii fulin lahayd laftirkeeda xukunadii in xiriir dhow la yeesho, oo maadaama garsooruhu xukunka uu soo saaro ciddii fulinta lahayd fulin lahaa maanta laga rabo inay tahay booliiskii. Sidoo kale xabsiyadii laftirkooda. Marka in laamihii cadaaladdu ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya ayaa si gooni ah guddoomiyihii farta ugu fiiqay.